Hiilinaya reer Burcee miyaaba iyagu ku kacayeen.
Hadday Miyaa Burco, ma Burco inta suuqa waa inta qura, suuqa qura waa intuu ka dhexeeyaba suuqa wuxuu sheegaya waa intuu laba waaba waa inta
Labada daamood buu u dhexeeya markaa suuqa.
Haa, labada daamood baa u dhexeeya marka.
Laakiin dee laakiin dee suuqa Bacdaleel khaas baa leeyihiin sooma ugu bariga.
Laakiin dhinacay tahay baan hadda garanay. Sawir ma hayaan Umaleynaya dhinacay tahay, ma dhinacii Ciise Muusaha, ma dhinaca xagga Habar Jeclada, ma dhinaca
Ma Ilaahay ha ku jeediyo, maxaa naga galay?
Dhinacay tahay baan ogaan lahaa niyo, laakiin ma sheegayaan meeshay
Faqashmeel warka hayn inta faqash warka maaya maanta miyaa?
Faqash maanta warma iyagu jiifsadaan maayo, waa kii madhoodii nala hadlaye.
Tahay. Phone buu ku jiraa kale.
Ah, bis haddaa iska dhamayso arrimahaaga faqash bay.
Kool kale waa kale haddaaya maaha.
Kii yaray cadde cadda isagoo war haye.
Ya.
Cadda isaguna dee warka soo gudbiyey.
Muu imanin.
Dhunkuriyo odaygii walo, odaygii waa la maxay islaayeen markaa?
Inaa lillahi.
Isagoo isagoon kursiga ku fadhiisan baa weli la ay carqalad.
Odaygii waa la Naada walaal, Garxajiskan habaar baa kaga dhacay, cod karka habaar baa kaga dhacay.
Wallahi waa kaas.
Miyaadaygo mid si hagaagsan hadlay arki maysid.
Ay kuwii.
Dhunkurana wadiga arkay, dhunkurana wadiga arkay, kana wuu waalan yahay ba, caadi ma maahan siri odaygaare Faysal laydhaa.
La Faysal wallahi in badan misinka afar goor buu tartamay.
Haya tartama walaale, aqli baa lagu daray, aqli ma jira, wuu fudud yahay, xoog buu fudud yahay.
Ha, isaga xisbigiisa
Sida ciyaalku iskooga hadhadla.
Wallahi waa kaa maanta hadhay badda xisbigii isagii way israaceen.
Hormuudadoodu ma waxaasa, hormuudadoodu ma waxaasa, Ilaahay baan kugu dheerin, waxaasa ka dhashay.
Wallahi waa kuwa xukunkii qabsaday, wax ka dhashay Asma, waa kuwa maanta madaxweyne inoo ah Somaliland u ahaa.
Oo madaxweyne waan odhan hadda wax kastaa lala dhaco hadduu cirku dhiigan
Cawaadad bay ku koreen, cawaadad bay ku koreen, khasab bay ku koreen, maxay ku koreen? Khasab bay.
Dee waan ogeyna khasab kale, laakiin soo haddana iyaguna
Khasab bay ku koreen. Iswaalkii baa u shaqeeyey dee, iswaalka.
Walaalayaynaan odhan.
Waa looga tanaasulay laa markaa way kuf koreen bay ka dhigan tahay unde.
Dhegeysta, madaxweyne un yaan laydinka maqlin.
Maya, cid Madaxweyne cid yaha u ahaado.
Madaxweyne noomaan. Intuu yahay buu yahay.
Muuse madaxweyne may odhanin maxay? Muuse madaxweyne may odhanin maxay?
Waa waalid, waxaan u nanhana waa waalid.
Waa kuwii yidhi maalintii horreysay madaxweyne nooma aha, maalintii lagu dhawaaqay ilaa 7 sano soo iyagana sii silen weye, waxaad dhigatay unbaa kuu yaala.
Intiina waa laga jarayaa, wayna wada weli mucaarada reerka isku haystaan, wayba iga yaabiyey. Muxaafid booliskumay qaadanba, way wada barooranayaan.
Hargeysa yaa Hargeysa cid joogtaa naguma jirta soo maanta Hargeysa yaa kasoo warramay talo.
Tii la waran yartii.
Waaba joogay laakiin.
Jeel laba joogtay.
Maa joogtaa Asmay huno?
Waan joogaa hawla.
Ha, Hargeysa iyo maayir qiiro ka warramaysa yihiin xaalkii ma diid sidii kaga dhabeeyeen
Maayarqyada dadkii la waayay ma dambeysay.
Ah, cashuurtiina sidii bay ku diideen soo maaha?
Waa la diiday, cashuurta lama bixinay.
Maasha Allah, good.
Asma inaad ka Yaraayo odaygeeni yaraaye raacsanaa reerka ee reerka raacsanaa.
Waa la waayay. Odayga xun walaal inaan bireynaa mooyaane wax kale aan ku sameeyo garanba maayo. Oday xun xitaa shay ka haddii aan arkay wuxuu yahay maan arkayna oo lahaa maxay ahayd odaygan yar imika inoo soo baxee qalbi wareene qalbigii inoo dejiyey.
Ah, qalbi aw noo dejiyo.
Oday ka hadlayaan, oday ka hadlayaan arkay oo lahaa halku joogaa noogu tagay, halku yaanu kusoo diraynaa. Waxaan leeyahay qalbi wareenow, ninka yar qalbi wareen la baxay habeer lama matashide, halkaad joogtaan kuugu imanayna wuxuu yidhi wasaalka taga ogaas. Wallaahi horgeladayna hortaa la bireeyaa.
Isagaa tallaabo qaadi karo iska hadlayaa.
Ma inaad yiri halkaynu ka hagaagi lahayn inuu dadka ka raaci lahayn inuu kala socon lahanay waa
Koofiya bacadle.
Horgallada naga soo waa horgallada naga soo horgalladan
Horgalada koofiya bacadle.
Asmay anaa kuu sheegaya.
halkii lagu arko waa laga tallaabsaday inaad
Badan qaar badan oo inaga oo meesha daba rooriyeen waxba way ku waayeen, meesha waa la soo riyaa, waa la soo riyaa. Marka iyaga howlgallada hagaagi doona moogtay marka la soo riyay.
Allah la soo Allah la soo
Ma haynaga hooseeyo, wuxuu haynaga hooseeyo inay nagu abtirsan.
Ah, wallahi hala Yaa la soo siinay fatuye, yaa rabbi anuu waxba soo siinay ha ku khasaaraan.
Wallaahi.
Wallahi horta Maxamed Cumar kii la Maxamed Cumar kii Cumar kii la Maxamed Cumar kii inaan cid la siin baa la sheegay.
Horta kaa ma aragtay sidaan ugu farxo in wax loo diido yaa rumaysan maysid.
Hadduu inuun caqli leeyahay kaa wax siin maayo, inuun hadduu caqli leeyahay.
Anigu Ismaaciil Yaraan ku farxi lahaa, Ismaaciil Yaraan sugaya.
Ma waxba lama siinaya de. Hiliblihii baa in adeer kala waayey, hiliblihii baa meel kala maraba kala waayey baa layidhi. Midiyin bay saas ku horsanaya baa layidhi gurigii yaraa.
Oo waxaa lagu leeyahay xalay maane, xalay iyo habeen horeba maayar Maansoor buu seexday.
Odaygii.
Odaygu hamu arday u baxsada la.
Odaygii, haa.
Maxaa kanuu daantan u yimi u kadeeday?
Daantan yimaan maqlay, laakiin odaylaan maqlay oo ka hadlaya allahuma yuha
Wallaahi nama igu lahaa Maansoor waa la qaranaya, Maansoor buu seexday oo dadkaa laga qaranaya, waa inay gurigiisii ku ammaan waayey.
Mansoor minka ernida nagala Mansoor wale lowna maxay bilaa dhigihiin dadkani? Wallaahi nuna nin anu haddaan ka wada talinay maanta, haddaan anoo miidhanahay, dadku hadduu anoo miidhan yahay, ilaahay ogu noocaga soo saaray nin Garxajisi iyo naan raja la midna nin daantan cag soo geli.
Mayahe. Inanta qolka daba Habar Jeclo ma taqaanaa horta?
Elanay.
Yaa.
Maanta inanta aad sheegayseen baan u malaynaya waa inantan malaa Saraar lagu dilay, soo maaha? Inanta meydkeeda lasoo helay.
May.
Ciidamada booliska Somaliland, gaar ahaan ayaa maanta
Naasmaay. Inanta isku habar jeclaa xisbiga wada Kulmiye ah.
Allah u naxariistay Barwaaqo Cali Saleebaan, taasi oo
Awowga.
Walaalay, sug bal.
Geystay 4 casho ka hor deegaanka Cayngudan oo ka tirsan gobolka Saraar. Marxumadan oo markii la dilayay jirkeeda loo kala jaray laba qaybood ayaa qaybta sare ee jirkeeda 2 casho ka hor waxaa laga helay goob iyo fadhiisina, waxaase la waayey qaybta hoose ee jirkeeda, taasi oo baaritaankeedu uu qaatay muddo 2 maalmood ah. Ugu dambeynna waxaa maanta laga helay barkad biyood ku taalla deegaanka Baraqaawi. Dilka marxumadan ayaa
Yaa Ilaahay garana walaa waxay noloshan aynu gallaa yaa.
Waalkee?
Halka maxaynu soo galay, walaalo?
Waalkee, in adeer?
Waa bar iyaduna waxa weeyaan waa Caynabo korkeede. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedow rasuulullah. Waa la kala jaray inantiiba.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Walaa maxayna soo galay?
Inaad Masiibada ina soo gashay maxay ahayd? Masiiba ina soo gashay makee?
Maya walaal.
Ilaahay naga
Soomaaliya meesha ma Soomaaliya joognaa?
Ilaahay way noo dhamaatay, Ilaahay ina badbaadiyo.
Hadda ma Soomaaliyaynu joognaa?
Way Soomaaliya walaal way soo gashay imika. Soomaaliya meesha ka talisay. Somaliland hamooda Somaliland imika jirtaa ma jirto.
Allaba.
Asmay, xaafataa degantiin Hargeysa?
Waxaan deganaya walaal Xeraawr.
Inaa lilaahi wa
Wadadii xalaal waa inagii ka eriyey maayar Dhiiqe.
Anigu niyahow, anigu kuma raacsanay walaal inay warqada xun la yaayaacaan.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
Oomaan bixin wallaahi, laakiin anigu waxaan rabay, ma taqaanaa, bes in cashuurta la ceshado bes. Shibta la galo.
Yaa.
Alla tusay ina daayinaadeer inay ka dhiidhayeen alla tusay dee.
Wallaahi balax.
Walaa bareexda ma diidanaaba.
Ilaahay u naxariistay.
Oo sadexdaa ku yimid baa yidhin cashuurteena ku noolaayeen.
Ah, hoos u dhac badan baa ku yimi niyow. Jabuutina, Jabuuti sidii waxaa laga dhigayaa dee Suuriya.
Asalaamu calaykum.
Jabuuti waa la kala gudbiyayaa dee.
Howlahaygii. Miyaad maqasheen?
Haa inaadeer. Haa.
Miyaad maqasheen?
10 qof baa ku dhintay inaadeer.
Miyaad maqasheen dameero la qalay? Dameero la qalay baa imaka soo galay.
War Boolow, may maqlaysaa?
Oo hiliblayaashii.
Boolow, may maqlaysaa?
Dameero la qalay miyaad maqasheen idinku dee?
Horta hay.
Wallah hadda laysoo sheegay.
Dhegeyso inaadeer, may maqlaysaa? Maalin dhaweyto qol halkaasa baad joogtay.
Oo dhinacaya. Walma hadda.
Qolkaasoo ay habla haysteen baad joogtay oo lagaa dacwoonayo oo lagugu lahaa niyow maxay heeday Subeer awalkiinan baad naga qabatid.
Aniga maaha.
Haddaa waa.
Hadda codka kala garo dee, aniga bool maaha, aniga boqor, aniga 100 jiraa laydhaa.
100 jirow adiga miyaanu hay? Inankii ka hadlaayay qolkaas ilaa hablaha iyaga waanu qabanayna, adiga maaha miya?
Maya, aniga maaha, wallaahi billahi aniga maaha.
Kaale, inankii xaggan inoogu yimi maalin ma tihid?
Anu inaan ree Samataraanay oo ree Cilmi Iimaana oo Baayuuba oo ree Cigaala.
Ah, dadkii dhiigga lahaa baa tahay.
Oo maxaa tahay? Waxaa soo dhigtay maxay haayeen adiga?
Ma ihi.
Waxaa ma
Kale waa adeerkaya war maba Ayuub baa tahay.
Haa wallah.
Oo in adeer haya Cigaal, reer Cigaalkan iyo waxaan isdaba dhigaysa iyo bahyo.
Reer Cigaal.
Ma reer Cigaal weeyaan, waa reer Samatro, reer Cigaale. Reer Cilmi.
Haa, reer Cigaalo Cilmi Iimaan.
Dee reer Samatar meel reer Cigaal
Cilmi Iimaande.
Waxaa seexatay kuwiin baan.
Haa dee.
Dee haa, reer Cigaal, haa, reer Samatar oo reer Cigaala dhe.
Oo Baayuuba, haa.
Ma baayi maxaa ka doonaysa reer Cilmi dhe, reer Cilmi Iimaan iska dhigtay.
Dee reer Cigaal soo adeeraday, reer Cigaal soo adeeraday maaha.
Maya, waxaan doonayaa qol, ma garanaysaa, way ku qoran tahay wasaaraddu. Ma tagtay marna?
May, wallaahi ma tegin wallaahi. Anuu halkan ama ka dagaalamaaba.
Daa waa mid kale qof kale iska daa.
Dameeraha la qalqalay nooga sheekay inaade.
Inaan baa ii sheegayo telefoonkii baa ka go'ay ku yaraan madarnay Hargeysa. Oo yidhi nayib Hargeysa lagu qalay.
Alla waa inagaa ba'nay.
Haa, dadka waa la siinaya dameeraha, waa waata lagu qaladay Muqdishoba. Muqdisho soo ku dhid Dhidar bay qasheene, haa, ina soo gelayaan.
Haa, hilib ahaan. Ku yaraan madarnay baa iminka ii sheegayo aan yaabay oo markaas yidhi waan kugu soo celinaya.
Kaad habelaaka timi qoladaasaa.
Oo markaa muxuu qashay?
Maya.
Muxuu qashay calashaan ma in la cuno? Maxaa laga wadaa?
Haa, in hilib ahaanoo markaas isagoo le maxaa haday sidaasa lagu sameynayaayo caynkaasoo waa la iibinayaayo hilib ahaan baa loo isticmaalaya. Ayuunbuu telefoonkii aan kugu soo celiyen buu yidhi.
Akhas. Marka ma hilibka geel u eegi, markaa muxuu u eegi dameerka horta hilibkiisu? Beri horna waan maqlay lagu qalaya.
Hilibka Dee hilib ahaan baa ayaa loo
Sakaloodu u egyahay miya? Sakaloodu u egyahay miya?
Markaa Chinese magaalada jooga miyaa doonaya inay dameer cunaan?
Iyagiiba iyagu wax walba waxba ka xaaraana.
Ha, way garan waayeen, adhigii bay ku bukoodeen malaha.
Maya, weliba soo kuwii dulcadba ku qali jiray dulcadba wixii dameer iyo geeleenii sultan berkadaa ka ilaalinayna ilaa xashi.
Wow.
Dameer waa gawooyadi.
Mee dameerka laba sifo waa loo qali karaa dadka, waxna waa lagu falaa dameeraha baa la yidhi haddii la qalo.
Haa, sixirkaa qabta, haa, sixirkaa qabta.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Dulcadba tuug bay ahaayeen, tuug bay ahaayeen. Iminka waxa jeel oo dhan ku xidhan haddii qofka iminka xabsiga galaa waxaa xidhan oo dhan waxa weye waa iyaga.
Dhegeysta reer Gabiiley, reer Gabiiley, warkaalay jawiyow. Ninkii sookan weli Gabiiley jooga ee jeelasha dadka ka soo guraya ee maanta soo saaray naagta ee waa maxay dadka jeelasha laga soo guraya ee lacagta laga bixinayo uu leeyahay gabadh baa xaqdarro loogu xukumay 6 sano oo sookan ninkii weli dhex jooga magaaladii bararaqda haya, maxaa khaldan?
Ma qiiro?
Ma maqlaysaa?
Qaldoon.
Isku filan ma maqashaa?
Ah.
Si gaara kuugu sheegaya wax ka udhig. Howlo gaara laga wada hadlay, ma fahanti inaad si gaaran kuugu warramay halka waxba ka sheegi kari maaye. Ya.
Wallaahi cajiib ah.
Jawiyow, hadhow soo qabade, waan kula soo hadlo ma telefoonkii hadhow soo qabo.
Hay. Hay hay.
La, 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 la. Haddeerto Abubakar Mahdi iyo Hargeysa waxay joogaan Jabuuti, Hargeysa way kusii wajahan yihiin. Hargeysa saasaa lagu qulqulaya ya.
Fiidiyogii dambaan kusoo dhegeysiin oo kuusoo diraya caawa duubtay hadlaysay tiri saaqow ilmaadeeree dad wada dhashabayna meelna kuma kala tegayno, waynu iska heshiinaynaa, baasaboorka Somaliland waan haystaa ay soo bandhigtayba caawa mad aragtay?
Kee?
Ina quujadii, ina quujadii.
Ma ina quuja way imanaysaa, adigu ina quuja hadday timaado maxaa inaga galay? Ha timaado de.
Ha timaado, ha timaado.
Ma iman ma iman karto hadday
Ha timaado, labaan kala
Berigii horeba waxaa la yidhi
hadday timaado.
Yaa Ilaahay garanayo islaama.
Jiirka weyn bay gurigiisa ku noolaan jirtay baa la yidhi, soo mogi.
Xukuumaddii ma haysano de inagu. Horta jawi
May labaan kala Wallahi inagu haysan baan laba u kala
Gurigiisa ku noolaan jirtay baa la imanaysaa calaamataankiisa bay imanaysaa baa la yidhi.
Jawiyow, waxaa iskaga kaa khaldan gabadhu markay timaado inaad ka adeegatay, waxaa iskaga kaa khaldan inaad airportka war airportka iyagaa leeda reerka iyo way joogaan ciday doontaa
Maya, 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 ha soo geliyaan, waanu sugaynaa intaas wey shoodhahay.
haa sidaa dhe, laakiin ha odhan way wala soo daynaya walaal, dadku way iska soo gelayaan hadda.
May waxa soo galaan markay timaado wixii ka raaca unban uu ka warsu ay arki doonaan.
Halkay gelin maahane hadday keenaan, halkay gelin maahane hadday keenaan, halkay gelin weliya bilita waynu
Maxay gelin waay soo daantooda soko ku haya haddaba.
Anigu waxaan ku ballan qaadayaa 10 gaadhi oo tignika ah inay guriga ay ku jirto aan ku weerarnan hoobiye la dhacno
Xabaalaha inuu gale. Halayno.
Waxaan ku yidhi jawiyo, waxaan ku yidhi berigii horeba ay Hargeysa joogtay waxay joogi jirtay baa la yidhi odaygan jiirka weyn gurigiisa.
oo military la isku dalbado.
In adeer Faatuyey, mid baa kuu sheegaya, naagtan naag la yidhaahdo Ugbaad Aragta badabada ku wadata oo iska dhigdhigaysa.
Taasoo quri kuma wadata Xitaa Qamar Sugaani maxaad odhanaysa walaal?
Libaax.
Ha odhan kuwaas iyagoo dhan.
Qamar Suugaani habartii laftigeedii saantii cago.
Wuxuu yidhi odaygu uu daar ku maray Talo Cirro ma ku dhegaysiiya?
Cago Cago muxuu leeyahay?
Cira wuxuu yidhi waa inantaydii.
Maya. Waan ogahay, waan ogahay, taa waa la socdaa.
Wuxuu yidhi inta anigu inan maan dhalin buu yidhi, wada inan maan dhala, laakiin inanta halkii inanta waxay ii buuxinaysaa oo aan aabbo u ahay waa Fahiima, isagaani Isagaana casuumaya.
Waar sidaa.
Waa gurigiisa, waa gurigiisa ku noolaan jirtay.
Casuumaa haddaba
Haa, gurigiisa tagaysaa.
aaway Isku filan.
Gurigiisaanay ku noolaan jirtay, haa.
Haddaad maqli weydo hoobiyaa laysku dhex garaacaya Hargeysa dhexdeeda, waxaan kuu sheegaa waa been. Hadalka caawa meel iga qor. Hay amnigu faraha ka bixi waayo, uu carari waayo magaaladiisa xaafadda uu ka degaya calaamadaha lagula dagaalamaya. Weliba kelmadan meel ku qoran maanaan ilaawin 700 inamoode ay gowracday ee habeenba mid lagala baxaya xabsiga. Hadduu landheere yahay ha keeno, wakaasuu Hargeysa naga xiniye badaya haddaba.
U aamusa, u aamusa inaade, u aamusa.
Waanu aamusana, waanu aamusana, haddana lama hadlayo, laakiin ha keeno.
Way yaan maqlin.
Anigu mar walba bointiga aan igu dhahda waxa weeyaan, soo mucaarad baa tahay. Adigu waa la shuuriyaa. Inagu Muuse waa wareejiyey, waxan waa tagi, ma fahantay?
Waa run, waa run.
Innaga wixii soo gelaya inaynu ku mucaaradno mooyaane, laakiin kaasu ma soo geli karo, kaasu saa ma samayn karo, kaasu inagu afaaraha maa, laakiin inaynu
Weli hadday soo gasho, waa hadday soo gasho gudbay geli baan. Wuxuu doonaa.
Haa, maxaa soo geliyey?
Way galaysaa, way galaysaa, taasi hadalba ma leh, ha soo geliyo.
Sidee u soo galeen? Maxaa keenay kuwa? Waa in dad caadiyana la samaysto, warbixino fara badanna meesha laga soo diyaariyo.
Ma naagtii Ilaahay baan ku dhaartay, see usoo hadal qaataa? Naagtii dadka noolnool bireynaysay see usoo hadal qaataa?
Ma dadka waa oo kaalay lakaafiyaa joogta, dadka waa wada aamusan. War maya, gabadhaas anyway dadka iyo dad kale way soo wada gelayaane, aynu eegno halkay ku socoto. Jabuutina dee maanta caawa dagaal iyo waxbaa laga sheegayaa, sidii kacdoonkii baa ka dhacaya Suuriya, alamaha cuqubaysi soo taraysa.
In adeer 10 qof baaba ku dhintay moogta Jabuuti, oo waxaa la yidhi Ciisidii baa kacsan, Canfartiina way kacsan taho, markaa gurmudna way soo socdaan baa la yidhi, Canfartii oo Etoobiya ka imanaya.
Wallaahi habeen hore oon la hadlaya laydhkiiba magaaladii haaf ka go'naa dam hadda.
Leyrhkiiyo biyihiiba maanta way go-an yihiin baa la yidhi, leyrhkiiyo biyihiiba deganay.
Marka hablahan la hadlayay waxay lahayn internetkina ma jiro, laydhkina ma jiro, waa daciif bay yidhaahdeen, hadduu kaa go'o raalli ahow. Marka is about time inay ka kacaan.
Jabuutiya degan markaa.
Bashiir iyo aabihii waxay haysteen 50 sannadood, isagii aabihii. Jabuuti maanta ninkan dhakadii waa dhakafaartay, waa inay iska eryaana iska tagaan oo yidhaa naga baxa, kabalaana ka baxaan. Haddii dagaal ka dhaco waa inaan xuduudka xidhanaa innaka, waxaas yaanayna soo jiirin yaa.
Jabuutiya degan.
Xuduudka waa inaan adkaysanaa, waxbaa soo dhex qaadi kara maogti.
Ha ila yaabin magaalooyinka kale amaba yaa deganaade.
Yaa.
Jabuutiga yaa degan, Daarood muu degin.
May, dadkeena way degan yihiin, laakiin dad kuu marmarsoonaya meesha ka buuxo oo wax ku yeeli kara maogti. Xilligan inakan isbedelka uu socday, madaxweyneyaasha isbedelayaan yaa koley, inkastoo ciidan halkaa joogo, haddii Jabuuti shaqaaqadu ka baxda waa in xuduudka laga xidhaa, tareenka ha raacana Itoobiya ha galaan dadku. Waayo waan shaqaysanaya, waan idinka baxayaa, salaamada yaa.
Inaadeer deganay, dad badanoo waxaa jira innaga ah oo dad meesha degan soo ma joogaan.
Dadkii anagu amba reer Jabuuti baan ahay, laakiin dadkii waaweynaa waxna way dhinteen, waxna way ka baxeenoo Gabiil iyo Arabsiyo way degan yihiin. Dhalinyartii yareyd baa ka shaqaysata.
Dhalinyartii baa ka shaqaysaa.
Ah, markaa dadkaa kalena diyaarada iska raaci kara ya.
Dhalinyaro waliba xoog badan bay nooga shaqaysa innaga.
Haa, dee reer Jabuuti oo dhan sow meesha ma jooga, dadkeeni waa ka buuxee.
Waar.
Wataa faqashta soo gashay durtootiyon xilkiiba loo dhaaray.